Maalin Ramadaan ah meesha waxaa iskugu yimid rag culus oo dhalinyaro garmadoow ah oo aniga aan u yarahay. Waxaana soo dhaweynaynaa labadeena walaal, ayaga magacooda inoo sheegi doonaan, ducaadana ka mid ah. Waxaana idinka codsanaynaa videogan markuu idin soo gaaro inaad sii share garaysaan. Number one, waxaan ka bilaabi doonaa insha Allah walaalkayga xiga dhanka midig.
Magacayga waa Cumar Cabdullaahi oo ku soo gelaya TikToka Cumar Faaruuq. Waan ku dhownahay insha Allah Uganda ama Kampala waan ku dhownahay. Waad mahadsan tahay, sheekhe.
Maasha Allah.
Gurigeyga kusoo dhaweynaysaa Maxasen, waa mahadsan tahay. Magacii Abdiciis Cabdiweli Maxamed oo ku qoran Abdiciis Alfa.
Maasha Allah, biidni illah. Walaalihii horta waa kusoo dhaweynaa Kampala. Kolley haddii meesha yaraan ay imaadana, ninka ugu yar meesha waa loo jeedaa ya. Marka maasha Allah, walaalihii waa kusoo dhaweynaysin Cumar iyo Cabdicasiis. Cabdicasiisna waxaa waa dadka meesha noogu soo horeeyay, waa inkastoo waxaa waa naga guuri, waxaa waa soo dhaweynayna asigna hadda, maasha Allah.
Anigana waxaan ka mid ahay dhalinyarta ducaada ee baraha bulshada isticmaala, gaar ahaan TikTok iyo YouTube. Insha Allah waxaan isleeyahay raggan ana waxaa laga yaaba ninka ugu weyn inaan ani ahay oo insha Allah mas-uuliyaddeedan qaada. Waan soo dhaweynaya walaalahayga yani ka imaaday dalka Kenya. Anigana waxaan ka mid ah kuwa Kenya ka imaaday. Marka hore halkaan joogi jiray. Marka insha Allah, Allah idin barakeeyo.
Meesha waxaa la sheegay yaraan, qofkii yar commentiga kusoo qora. Meesha qof u yar commentiga lagu soo qoray.